Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii wargeysyada. Daawadayaal, sideeda nooga barateen barnaamijkeena wargeysyada, waxaanu kusoo qaadanaa faalooyinka ama qormooyinka qoraan wargeysyada caalamku. Haddaba daawadayaal, aan ugu horreysiiyo xubinta koowaad ee barnaamijkeena wargeysada. Hogaamiyaasha Faransiiska iyo Masar oo taageero u ah jenaraalka mucaaridka ee ku sugan bariga Libiya. Daawadayaal, xubintaas waxaa ka faaloonaya wargeyska The New Time.
Wargeyska ayaa waxa uu ku bilaabayaa hogaamiyaasha Faransiiska iyo Masar oo taageero u ah jenaraalka mucaaridka ah ee ku sugan bariga Libiya ayaa ugu baaqay in laga dheeraado wax walba oo keeni kara dagaal sokeeye, lagana shaqeeyo xasiloonida Libiya. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Faransiiska Master Macron ayaa looga digay dhibaatada ay keeni karto ciidanka dalka Turkiga ee loo daabuleynayo caasimada dalkaasi. Master Macron oo la kulmay dhigiisa Cabdicasiis Al Casiisi ayaa waxay isla garteen sida loogu baahan yahay xilligan xal siyaasadeed oo lagu maareeyo xoogaga isaga soo horjeeda dalalka ku yaala waqooyiga Afrika. Digniintan ayaa imanaysa iyada oo baarlamanka Turkigu la filayo in maalinta Khamiista ah uu cod u qaado ciidanka la daabuleynayo dalka Libiya, kadib markii maanta loo gudbiyey mooshinka.
Wargeysku hadalkiisa sii wata ayaa waxauu yidhi: madaxweynaha wadanka Turkiga Master Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inay diyaar u yahay daabulaada ciidamada kadib codsi taageero ah oo uga yimid dhinaca Libiya. Xisbiga mucaaradka ee CHP ayaa ka hor yimid galaangalka xukuumadda Ankara, waxaanay ka digeen dagaal kale oo uu Turkigu waajihi karo. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga CHP Master Yunakal Safikos oo kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ayaa sheegay inaysan u codayn doonin mooshinkani. Master Safikos ayaa intaasi ku daray in Turkigu uu ciidan u diray Suuriya, ayna adag tahay in dagaal dhanka kale ah uu waajahayo.
Daawadayaal, intaa markaan kaga nimaadno xubinta koowaad ee barnaamijkeena wargeysada, aynu gudubno xubinta labaad ee barnaamijkeena wargeysada. Ruushka oo mucaaridka kala wareegaya Sacuudiga iyo Imaaraadka, waxaana ka faaloonaya daawadayaal xubintaasi wargeyska Dawan.
Madaxweynaha wadanka Ruushka Master Vladimir Putin ayaa bishii Diseembar aynu soo dhaafnay waxa uu booqasho ku tegay wadanka Imaaraadka Carabta si uu dardargelin cusub uga sameeyo xidhiirka labada dhinac. Master Putin ayaa waxaa si weyn garoonka diyaaradaha ugu qaabilay islamarkaasina kusoo dhoweeyey wadankaasi amiirka Abu Dhabi ahna dhexal sugaha wadankaasi Maxamed Binu Sayid, iyadoona loo sii galbiyey dhinaca madaxtooyada dalkaas. Binu Sayid iyo Putin ayaa wada hadallo dheer waxa ay ka yeesheen sidii labada dhinac ay iskaga kaashan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga. Booqashadaasi uu Putin ku tegay dalkaasi ayaa noqonaysa booqashadii labaad ee tan iyo 2007-dii uu ku tago dalkaas, iyaga oona kulamo badan ka wada yeeshay islamarkaana hore uga wada xidhiidhi jiray khadka telefoonka. Waxaanay booqashadaasi kaga gedisan tahay kuwii hore in madaxweyne Putin uu socdaalkaasi Khaliijka uu kusoo maray dalka Sacuudiga, iyagoona xilligaasi dowladda Sacuudiga la soo saxeexan heshiisyo muhiim ah oo dhanka iskaashiga ah. Madaxweyne Putin ayaa u muuqda mid aada u danaynaya dalalka Khaliijka, gaar ahaana wadamada Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga oo iyaguna waqti xaadirkani saaxiib dhowla ah hogaamiyaha Maraykanka Master Donald Trump. Sida ay sheegeen khabiiro daraaseeya arrimaha siyaasadda, dowladda Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa xaqiiqsan in saaxiibtinimada Trump ay wax badan seejisay, islamarkaana la gaadhay wakhtigii dhinaca ay saari lahaayeen hogaamiyaha dalka Ruushka Master Vladimir Putin.
Wadamadaasi ayaa sida oo kale waxaa la sheegay in cabsi baahsan ay ka qabaan wadahadalada uu Maraykanku la furayo dowladda Iiraan, midaasi oo sababi karta in uu hoosu dhac weynu ku yimaado xidhiidhkii Khaliijka iyo Maraykanka. Booqashooyinka Putin ee Khaliijka ayaa khabiirada qaar ay ku micneeyeen mid dhabarjab ku ah xidhiidhka Trump iyo dowladda Maraykanka ee sida dhow uula howlgala dowladdaasi, islamarkaana shaki badan ku abuuri karta.
Daawada, intaa markaan kaga nimaadno xubinta labaad ee barnaamijkeena wargeysada, aynu gudubno xubinta saddexaad ee barnaamijkeena wargeysada. Khiyaanadu aday kugu soo noqotaa.
Haddaba daawadayaal, aynu eegno xubintaasi.
Wargeyska Dawan wuxuu ku bilaabaya: maalin kasta marka uu ninka beeralayda ahi yimaado magaalada, wuxuu keeni jiray subag ay gabadhiisu samaysay, isagoo ku soo qaadi jiray weel uu qiyaas ahaan ka dhigay 1 kiilo. Waxaana uu ku iibin jiray nin lahaa goob booshari ah oo macmiil u ahaa, isaguna ka iibsan jiray wixii uu u baahnaa ee sonkor, shaah, roodhi iyo kolba wixii kale ee uu u baahdo ayuu ninkaasi ka iibsan jiray. Ninka booshariga ayaa maalin ka sheekeeyey inuu miisaanka subagu yahay 1 kiilo ee uu ugu sheegay kana yar yahay. Kadibna wuu miisaamay, waxaanuu u noqday 900 oo gram, iyadoo 100 oo gram iska dhimeen kiiloogii. Mar labaad ayuu ku celiyey, isla sidii ayuu noqday haddana. Ninka booshariga ayaa aad u cadhooday, isaga oo ka xumaaday sida ukaska ah ee uu ninka beeralayda ahi u khiyaameeyey. Maalintii dambe markii uu keenay subagii ayuu isagoo cadhaysan ku yidhi: "Anigu macmiil kuma noqon karo, khaayin ayaa tahay, kiilo kasta waxaa ka dhiman 100 gram." Ninkii beeralayda ahaa ayaa madaxa ruxay, waxaanuu ku yidhi: "Annagu waxaanu nahay dad sabool ah, mana haysano miisaan, laakiin adiga waxaan kaa iibsadaa maalin kasta kiilo sonkor ah, kaasi ayaan kuu soo qiyaasaya. Marka haddii uu dhiman yahay subagu, adigana waxaa dhiman kiilooga sonkorta ah. Ogow mar kasta oo aad isku daydo in aad dadka khiyaamayso inay adiga kugu dhacayso."
Intaa daawadayaal markaan ka nimaadno xubinta saddexaad ee barnaamijkeena wargeysada, aynu gudubno xubinta afaraad ee barnaamijkeena wargeysyada oo ah Kuuriyada Waqooyi oo hanjabaad u dirtay Mareykanka. Daba daawadayaal, xubintaas waxaa ka faaloonaya wargeyska Washington Post.
Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong Un ayaa sheegay inuu soo afjarayo hakinta nukliyeerka iyo tijaabada gantaalada ridada dheer, sidii laysku afgartay wadahadaladii uu dalkaasi la yeeshay Maraykanka. Master Kim ayaa sidoo kale sheegay in dalkiisa uu dhowaan soo saari doono hub culus, balse wuxuu albaabada u furay wadaxaajood, isagoo sheegay in xaddiga tijaabada hubkiisa ay ku xidhnaan doonto sida uu Maraykanku u dhaqmo. Wadahadaladii Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa burburay iyadoo xukuumadda Washington ay ka biyadiiday inay cunaqabateynta ka qaato Kuuriyada Waqooyi ilaa ay Pyongyang si buuxda u joojiso barnaamijkeeda nukliyeerka. Kuuriyada Waqooyi ayaa dhowr gantaalo tijaabisay dabayaaqadii sanadkan tegey ee 2019, tijaabadaas oo loo arkayay inay cadaadis ku saarayso Maraykanka. Balse joojinta tijaabada nukliyeerka iyo gantaalada ridada dheer ee gaadhi kara dhulka Maraykanka waxay aasaas u ahaayeen wadaxaajoodyadii uu dalkaasi la yeeshay Maraykanka. Pyongyang ma aysan fulin tijaabooyin noocan ah tan iyo sanadkii 2017-kii. Tijaabo dheeraad ah oo ay samayso ayaa laga yaabaa inay cadho geliso madaxweyne Donald Trump, iyadoo Maraykanku uu gelayo sanad doorasho.
Markaan ka imaadno xubinta afraad ee barnaamijkeena wargeysada, aynu gudubno xubinta shanaad ee barnaamijkeena wargeysada. Majalada Time oo shakhsiyaadka sanadkii 2019-ka u aqoonsatay gabadh yar oo Trump nacayb u muujiyey.
Wargeyska Geeska Afrika wuxuu ku bilaabaya: majalada caanka ah ee Time ayaa u aqoonsatay Greta Thunberg shakhsiyadda sanadka 2019-ka, iyadoo ku bilowday Donald Trump. Inkasta oo uu yahay madaxweynaha mid ka mida dalalka ugu awooda badan oo Maraykan ah, ayaa maalqabeen magac weyn muddo dheer ku lahaa ganacsiga dalkiisa iyo dunida, haddana wuxuu u muuqdaa nin ka xun guulaha ay gabadhan yari gaadhay ee u dhalatay dalka Sweden. Greta Thunberg, gabadhaas oo 16 sano jir ah, ayaa ka mid ah dadka ugu magac dheer ee u dhaqaaqa xakamaynta isbeddelka cimilada adduunka. Waxaase muuqata in madaxweyne Trump aanu horumarkeedaas ka raalli ahayn. Mar kasta oo ay talooyin guul ah ku kacdana, waxa uu kaga jawaaba aflagaado badheedh ah. Waxaa u dambeysay markii ay dhowaan majaladu gabadhan yar u dooratay shakhsiyadda sanad ee 2019-ka, oo uu iyada iyo majaladaba weerar afka ah uu ku qaaday Donald Trump, doorashada gabadhanna ku tilmaamay arrin macnodarro ah, isaga oo muujinaya in majaladani ay iftiimiso doorka gabadhan yari ku leedahay dadaalada caalamiga ah ee lagu xakameynayo isbeddelka cimilada. Waxaanay noqotay qofkii ugu da'da yaraa ee ay majaladani u doorato shakhsiyadda sanadka tan iyo sanadkii 1927-dii, oo ay sanad kasta qof u dooranaysay. Sanadkii 2016-kiina dooratay madaxweyne Trump qudhiisa. Madaxweyne Trump weli kamuu hadal sababta uu inantan yar colaada ugu qaaday. Waxaase la aaminsan yahay in ay colaadaasi salka ku hayso khudbad ay Greta Thunberg ka jeedisay shirmadaxeedkii cimilada adduunka ee bishii sagaalaad ee lasoo dhaafay ee lagu qabtay xarunta Qaramada Midoobay ee New York. Kulankaas oo ay madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal iyo hogaamiyayaal kala duwan oo caalami ahi fadhiyeen ayaa ay madaxda adduunka ku Cambaaraysay in ay wakhti ku lumiyeen ballanqaadyo madhan, iyada oo ay weli sii socoto khatarta isbeddelka cimilada oo xanuuno iyo dhimasho keentay, dhibanaha ugu weynina uu ubadka yaryar yahay. Greta Thunberg waxa ay sheegtay, iyadoo hadalkeeda sii wada: "Waxa keliya ee aad ka sheekeynaysaan waa lacag iyo sheekooyin mala awaal ah oo ku aadan kororka dhaqaalaha." Madaxweyne Trump ayaa hadalka inanteer u fahmay in ay isaga u duur xulayso, waayo waxa ay aada ugu celcelisay in arrintani wax ka qabashadeeda lagaga mashquulay lacag iyo ganacsi raadin, taas oo ay waxa ugu badan ee uu madaxweyne Trump ku dhiso istaraatiijiyadiisa maamul, aadna u soo hadal qaado. Waxa kale oo uu Trump og yahay in uu ka soo horjeedo tallaabooyinka ay hogaamiyaasha adduunku badankoodu doonayaan in ay ku xakameeyaan isbeddelka cimilada, isagoo horena uga baxay heshiiskii Baris ee xakameynta wasakhowga hawada. Maalintii ay hadallada tiri Greta Thunberg wixii ka dambeeyey, madaxweyne Trump waxa uu bilaabay weeraro iyo aflagaado joogto ah oo uu inanteer ku qaaday. Tallaabo kasta oo ay qaadana waa uu xaqiraa. Haddaba markii ay majalada Time u aqoonsatay bishan Disembar ee gebagabada u ah sanadka 2019-ka Greta Thunberg shakhsiyadda sanadka, waxaa sii kordhay weeraradii afka ah ee uu ku qaaday madaxweyne Donald Trump. Waxaa la yaab la noqday sida uu madaxweynuhu ugu sii talax tegey wax ka sheega gabadhan da'da yar, oo xitaa uu gabadha in uu soo qaado xanuun ay qabto oo loogu magacaabo Asperger, kaas oo waxyaabaha uu keeno ay ka mid tahay in uu qofku uu keeno inuu xakamayn kari waayo qiiradiisa iyo dareenkiisa cadho. Madaxweyne Donald Trump ayaa ku sheegay bartiisa Twitterka: "Greta Thunberg waxaa la gudboon inay xakamayso dhibaatada dhinaca cadhada ah ee ay qabto, kadibna ay mid ka mid ah filimadii hore iskala daawado qof ay saaxiib yihiin. Isdeji ayaan leeyahay, Greta Thunberg." Haddaba waxaa xiise leh in gabadhan yar ee Greta markii ay ka jawaabtay fariinta madaxweynaha, iyada oo barteeda Twitterka oo ay la socdaan 3,300,000 oo qof ku soo qortay: "Inan yar oo ka shaqaynaysa dhibaatada ay abuurtay xukuumadda cadhadu, imikana si nafis ah saaxiib ula daawanaysa filim hore oo aad u fiican." Bartaas ayuu mar kale kasii laba kacleeyey dagaalkii Greta iyo Trump, oo mar kale kasii cadhooday in ay inanta yari xukuumaddiisa ku naanaysto xukuumaddii cadhada. Majalada Time oo iyana weerarka afka ah uu soo gaadhay ayaa iyaduna la safatay inanta yar ee reer Sweden. Waxaa xusid mudan in xilligii ay gabadhan yari khudbadda Qaramada Midoobay u socotay in ay ku kulmeen madaxweyne Trump oo ay dhowr mitir oo keliya u dhexeeyeen, laakiin si badheedh ah oo la wada arkayo isu diidsiinaysay in ay salaamto.
Haddaba daawada, intaa markan kaga nimaadno xubinta shanaad ee barnaamijkeena wargeysada, aynu gudubno xubinta lixaad ee barnaamijkeena wargeysada. Madaxweynaha Shiinaha ayaa amar ku bixiyey aragtida diimaha. Haddaba daawada, aynu eegno wargeyska ka faaloonaya xubintaasi.
Wargeyska Le Figaro oo ka soo baxa dalka Faransiiska wuxuu ku bilaabaya: warbaahinta dalka Shiinaha ayaa ku warantay in xisbiga talada dalkaas haya uu amar ku bixiyey in dib loogu noqdo fasiraadda kutubta diiniga ah oo loo sameeyo micno waafaqsan afkaarta shuyuuciga ah ee uu ku dhisan yahay xisbigu iyo duruufaha casrigan la joogo ka jira adduunka. Warbixintu waxay sheegtay in amaradan hadda la ogaaday ay bishii Noofembar ee 2019-ka ka soo baxeen kulan uu hoggaanka xisbigu la qaatay wakiilo ka socda dadka aaminsan diimaha iyo caqiidooyinka kala duwan ee dalkaas. Kulankaas mas'uuliyiinta ka qayb galay waxaa ka mid ahaa Wang Yang oo ka mid ah golaha sare ee xisbiga talada haya, islamarkaana madax u ah la taliyayaasha siyaasadda ee dowladda Shiinaha. Wang Yang oo kulanka ka hadlay ayaa wakiilada diimaha kala duwan u sheegay in ay iyaga oo fulinaya amar uu hore u soo saaray madaxweynaha dalka Shiinaha Jing Yung laga rabo in aragtida aidiyolojiyadda ay diimuhu xambaarsan yihiin ay u sameeyaan tafsiir dadka loo baro oo waafaqsan qiyamka aasaasiga ah ee xisbiga iyo waxyaabaha lagama maarmaanka u ah nolosha casrigan hadda, sida uu hadalka u dhigay. Ren Yanli oo ah cilmibaadhe ka tirsan Akaademiyadda Culuumta Bulshada ee dalka Shiinaha ayaa mar uu u warramayey wargeyska Le Figaro ee ka soo baxa dalka Faransiiska waxa uu sheegay in arrintan cusub ay dowladda Shiinuhu wadaa in arrintan cusub ee ay dowladda Shiinuhu wadaa ay tahay tallaabo kale oo sii xoojinaysa gacanta ay xukuumaddu ku hayso diimaha dalkaas laga aaminsan yahay. Yanle waxa uu sheegay tallaabadan ay hadda xukuumaddu tafsiirka cusub ugu samaynayso diimuhu in ay yeelan doonto raad taban, sida uu hadalka u dhigay. Waxaanuu dowladda kula dardaarmay muhiimadda ay leedahay in aanay ku mashquulin gacan ku qabashada diimaha oo ay xoogga saarto wax ka qabashada arrimaha dhaqaalaha. Taariikhyahanka dalka Shiinaha u dhashay ee Zhang Lifan ayaa isaguna mar uu arrintan ka hadlayay waxa uu sheegay In dowladda Shiinuhu ay diimaha iyo aragtiyaha diiniga ah u aragto in ay yihiin loolanka ugu adag ee sugaya. Dowladda Shiinuhu waxa ay doonaysaa inay diimaha dadkeeda aaminsan yihiin u samayso tafsiir u gaar ah oo aan ka hor imanayn aragtida shuyuuciga ah ee xisbiga talada haya. Qorshahan ayaa ku soo beegmaya xilli ay aad u soo badanayaan dhaliilaha kulul ee ay dunida oo dhammi dalka Shiinaha ugu jeedinayso qaabka uu ula macaamilayo qowmiyadda laga tirada badan yahay ee Igoor oo muslimiinta dalkaas ka mid ah.
Intaasaan daawadayaal kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena wargeysyada. Waa anigoo ah Jirde Cali Xuseen Ismaaciil, Jirde Cali Shoombe, oo idinla socodsiinay barnaamijkaasi. Waa kamaradii Cabdicasiis Mursal iyo habeyntii isku dabaridkii Carafaad Yabaal. Haddaba daawadayaal, waxaan idinku dhaafayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.